Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisada kale labaad waxaa waaye, qisada horta way inoo soconaysaa, partkeeda labaad waa idiin soo gudbinayaa, inaad ka hesheen in kale idinka noo sheegaya. Qisadan kale waxaa waaye, gabar ayaa waxay ahayd nin bay aad isu jeclaayeen. Sideedaba jecelkaan taageera, laakiin haddii laisku xumeeyo kuma jiro, haddii laisku wanaajiyo uma ku jira. Marka maxaa la dhihi jiray, jaceylka wuxuu fiican yahay oo markii oo lisla wado, iskugu naxariisanayo, isku tixgelinayo, xaggii xaggii lisla wado. Laakiin raggeena Soomaaliyeed xaqa Allah ha tuso. Waxaa waaye tan aan jeclahay laba habeena arkay waan jeclaa, haddana tu kale haddana wareer waa. Marka gabadhan ninkan way isjeclaayeen, waa la isjukaansan jiray, waa la isguur, guur waa lagu heshiiyey. Marka ninka wuxuu ahaa micnaha qabiilada yaryar ee maaragtay aan weyneynoo Ilaahay agtiisa waa ka bahalki, laakiin qabiilada aan waxaa waaye aan aadka loo waxaynaynin. Dadka waa isku wada mid, laakiin anaga haddaan nahay aadamiga waa isku wada mid, laakiin anaga dhaqankeena Soomaali waxaa waaye waa lis waxaynaa hebel isku level ma nihin iyo hebel isku guursano iyo waxaasaa la leeyahay. Marka gabadha reer oo macquul ay kasoo jeedo, wiilkana reer kale oo macquul kasoo jeeda, laakiin anaga waxbaan xiriirina. Marka gabadha ninka hadday isjeclaadeen, wiilka meel buu ka shaqayn jiray, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, uu gabadha reerkooda kasoo doono. Marka gabadha reerkooda marka wuu imaaday, odayadoodii wixii uu sheegay, waxuu dhahay gabadha ree hebel aan jecla, waxaa rabaa in la ii doono. Waayahaa la dhahay. Gabadhii habeenkii farxad maa dhahdaa, bood bood maa dhahdaa. Gabadhana hooyadeed ma noolan, eedadeed aabaheed ayay la nooleed. Hooyadeed ah eedada hooyadeed oo aabaheed qaba hooyadeed. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisada kale labaad waxaa waaye, qisada horta way inoo soconaysaa, partkeeda labaad waa idiin soo gudbinayaa, inaad ka hesheen in kale idinka noo sheegaya. Qisadan kale waxaa waaye, gabar ayaa waxay ahayd nin bay aad isu jeclaayeen. Sideedaba jecelkaan taageera, laakiin haddii laisku xumeeyo kuma jiro, haddii laisku wanaajiyo uma ku jira. Marka maxaa la dhihi jiray, jaceylka wuxuu fiican yahay oo markii oo lisla wado, iskugu naxariisanayo, isku tixgelinayo, xaggii xaggii lisla wado. Laakiin raggeena Soomaaliyeed xaqa Allah.